Abaal Education yamaba xaflad ku dheeday Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo iyo taasayto ayaa ku qayb galeen agaasimaha wasaaradda walbarashada, xildhibaano, ganacsato, ulmaawdiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka bandhigday adeegyo walbarasho ayaan qabda doonta bulshada Koonfur Galbeed. Ujeedada munaasabadda yahay tahay habandhigowka adeegyo walbarasho ee dalka binaansha ee maamulaha kambaniga Abaal Education Xasan Sayid Cali Sidi yaba unku horeen usuu ku warbiyey howlo iyo qabda doonaan.
Geega xafladda weyn ka tirgalnaa intuuna ka bandhigna arrimo ka saabsan waxbarashada dalka Turkiga oo inta badan reer Xamar ama Muqdisho, magaalada Muqdisho inta badan caanka ata yaa is arnayhin Arlaadi tiitan hayteen ka jeedna fursadoodan oo yaalan dalka Turkiga sidii injay fadni arlaadaas. Markan aan madii magaalada ka bilaabay lare Xasan wayba walka baradayihiin Baydhabo Model School. Sidoo kale wayba walbarasho ka banayha walbarasho oo deeq waxbarasho ka banayha dalka Suudaan oo taas u sahanin dhamaa Ustaad Muxudiin oo hadda inta meel rooga ardaydii oo madaas waxbarashada meelanka badiya oo Suudaan walka baratay kumid ana. Kabacdi haddana bacda Suudaan madii master wayn ka banay wadanka Turkiga, ilaa hadda Turkiga rooga meela degana. Markan sidoo kale wayba bilaabnay in projectyada ama deeqda waxbarasho ee Turkiga laga fidiyo intii un hadeersan Soomaaliya iyadoo unan kaaladaana jaamacado oo ka jarta wadanka Turkiga guud ahaan iyo khaasatan magaalooyinka oo aan ku weyn wadankaas. Shirkadan Abaal oo hadda geega roogna fursadda waxbarashada iyo hadda Baydhabo hadda sheentay. Si guud ahaan Abaal ilaa hadda 3 sano oo kala jirta cumarsha hadii la fiiriyo. Sideedii sannadood waxaa ka shaqeysay systemkii walbarasho oo Turkiga ardayda oo international walka baradaya sidii oo lanku faa'iideeyay wadanka Soomaaliya. Baranjigan hadda oo Baydhabo hadda laga furay waa baranjigii siidaad ya era magaalooyinka ka shan furan Garowe, Hargeysa, Boosaaso, Wajaale, Xamar iyo weliba Boosaasona ka furan sidoo kale. Marka haddana Baydhabo wayba kumid tahay magaalooyin kastoo yar haladayni, taasna way leeyahay tahay farsamada dhinashii kumid tahay. Ilaa hadda 8 sano danka dambe sanadkii geerab la dhaafay ilaa hadda way baa 460 arday yaa wadanka Turkiga walbarasho njt, taasoo iyo ilaa hadda ardayda barsho sanadkii lamaad marahaya. Sidoo kale Abaal wayba waa sidees branch madilaha kutaba, sideedkaas branch madilaha kutaba branchigii si hadda Baydhabo ku furnay wayba sarnay sanadkun oo sanadkun 2020 ka ah waybaan dhex galay arrimo ka saabsan arrimo coronavirus oo walyara walkasta dibaan dhiyan. Hadda ardayda qabuulsho ilaa way furnaadeen admission show ilaa bilo 12 furnaaday sanadkun lanka tirgala ardayda la qaado.
Gudoomiyaha midowda iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo Muxudiin Shariif Isaaq iyo aqoonyahan Doctor Foza Cabdinuur iyo mabayo amaanana shirkadun adeegyadii magaalada yeeshantii.
Runtii mahadi oo dhan isku Allah subxaanahu wa tacaala oonana abuurday. Mar labaad may mahadsana runtii tiimka uu soo hogaamiyay Xasan Sayid Cali Sidi oo runtii hakasi gorodii ini wali dheefe usu banaanka haka aragay deegaanshii hakala nagada. Runtii eedan ka mahadnagaana may weeli maadaama Xasan goboladan walka baraday, haddana bahi jaamacad dibidda haka qaadadi, master shay saasoo kale ha qaadadi, haddana kasi ini walaagi usumeero haka aragayni dadkiishay hadeersii. Runtii eedan kuma hadnagaana ardayda iyo waalidiinta oo runtii daneeyayan iniyona ardaydiyo meelaha haddana ninka taabaday ee dibadda, khaas ahaan Turkiga iyo in badanna ninku sheekoy jaamacada Turkiga. Runtii hadhawaayana anoo ka hadalo magaca midowga iskuulla nidaamiga degmada Baydhabo.
Runtii eedan in farxad geliyaas in un barnaamij noocan camal ah deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, in shirkadan Abaal iyo Daalishba maaragna ku howlgalaan. Runtii wali ero kornahe horumar la ka tallaabsadayo oo dadka deegaanada maaragna mahaytiis iyo ka tallaabsadeen. Runtii adeegyada geeka intaa ka bandhigay walaalkayna Xasan, runtii adeegye una dhega ku dheegane in Xamar iyo ku jiraan.
Sheekh Ibraahim Cali Cabdi, maamulaha shirkadda Dahabshiil oo ka hadlaya afka ganacsatada, iyo Sheekh Ibraahim Muude oo siina ka hadlaya magaca culmaawdiinta bayos isku mid ah iyo handhawaayana shirkadda walibana iyo sheegan inay baahiyo qabeen dadka reer Koonfur Galbeed inay helaan Adeegyo walbarasho ee dalka binaansha ee.
Dalkun dhaladii hanqiiroodii ini dadshay i darshay walan qobada. Dabcan aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Xasan iyo kulamada ma ee eed eedaan fara badayin, laakiin lankasta wadaniyadda i dadnimada korshay Ilaahay ka abuuri iyo ku tarjumee. Xaqiiqdii wal kasta Xamara anka baha jarni, walbarasho haatoy, caafimaad haatoy, ganacsi haadoy, walkasta Xamara anka baha jari. Wayaha marteeba dalkun ini qofka madi dugsi sare isku baha meeluusa ka nasabay Muqdisho nagad, laakiin alxamdulilah sanaa ku dambe wali guul ahba ini jaamacado fara badan oo dad aqoon-yahanada muwaadiniin ee dalkan dhaladii iyo fureed.
Marna maad may mahadnaqaano dadkii barnaamijkan kan ee Abaal Education ni martag aaday un oo macluumaad horey ku haysanay, haddana galabta maarkan goobjoogi ku haada xog badan aruursado. Ikhwata alacizaa, maadaama waqtiga gaabanye, ma dhawaayana walaalkaana Xasan Siidi tallaabada muhiimka usunin qaaday. Dad badan inta fadhiyaan yaa niida ma ognaa intii ay maadaama arday meelo meelo hore baaba ahaan oo dowjadaha arday meelo bulsho iyo hoosan ka dhiboodaayeen.
Inka dambeyn, agaasimaha wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal iyo xildhibaan Xasan Maxamed Cabdikariin yobaya ka booreyna ardayda dugsiyada sare hakubati iniyo haddii walbarasho taylayo fadayaan iyo dhaga nuglaadan macluumaadka shirkadana.
In waxyaabahaas oo nooc dhan arrintan oo Abaal intanii kirgeliyey iyo mayba ku suurta geliyeysa in la talin badan yoona ku siido uusan naftiisba lanka ardayga badiirsada oo xafiisku oo iyo codsadan kooy ini oo in badan lala tali ma in la jeedana lanka haddii safar intun dheer haddii isu gala oo haddana dib han hasuusado ini maalin dhaweydba ka degdegi iyadamay ku caawiyaase la talinta biyo kala siiyo usiina ma nagadaasa wala isu ka dhiirido yaa nagadaasa waxyaabo tangible eh nama tusi oo la ero karo ama sida oo is-unkufaalada khabiirka oo arrintan yeesheenay, weliba khaasatan muddo badan ha ka tijaabi waxyaabaha dunyada bay lagu fiiriya experience iyo bandhigi oo arrintan uusan leeyay meelo badan uusa tusaalaha ka hirgeliyey, waana fadahay weliba deegaan ahaanna hagali ini oo adeegyadan oo lagu faa'iidaysado.
Fursadaha deeqa waxbarashada Turkiga iyada Xamar iyo dhulal kale iyadan ku faa'iidaysadaa inuusa geeka Baydhabo sheeno xafiiskaas nin furhan nin dhawaa iyadan ka faraxsanna adal ha dhawaayalana shirkadaha noocan ee dadka mardhoofka ee ardada dalalka cusub seedeen lankii meel halmar mardhoofka nagada walbarashada seedee dareemo kor wal eedlanka baamiyo ardayga markiisu arboorka kadega ooba lan hadhawaayo on haysana culeyskan guura iswajaha mayboose dalku isku roogin lahay. Shirkado noocan oo adduunka ku jaran Soomaali ahaan 10-ka sano dambeeyay cusub iyo male wal eedlanka soo waaye fiisooyinka fududeeyo iyo shahaadooyinka bedeleesdiis, sida professorka sheegay internship iyo isbedel ardada internship programs iyo arday isdhaafsadowka kulli ma rajaan inuu nishaano doono.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.